Hadday rabto nin Soomaaliya ay aroosi kartaa, hadday rabto nin ajnabi kale ay aroosi kartaa. Taas xor waay, xoray u tahay nolosheeda. Only waxaa laga rabaa waxay tahay nin Muslim inay aroosto. That's it.
Feeri cadday, gabadha waa marka gabadha markii nin ajnabi markii aroosto, xukunkeeda waa ninkaas uu ku wareega, waa loo talinaa. Wiilkaana markuu gabar ajnabi aroosto asaa u talinaya. Taasay ku kala duwan yihiin maanta, laba laba way kala aadayaan, two way.
Nothing, laakiin waa aroosi kartaa ninkay rabto, waa aroosi kartaa ninkay rabto.
Nin gaala ma aroosi karto gabar muslimada.
No, ninkay rabto melis waxay tahay
Nin muslim nin muslim nin muslim nin muslim waa aroosi kartaa.
Nina ajnabiya oo muslima ka wadaa, ma fahamtay?
Ah, muslim waa aroosi kartaa.
Ninkay rabto Wadankoo rabiyo oo muslim oo yahay waa aroosi kartaa. Maxaa u diiday? Nobody qof u diida ma laha, waa aroosi kartaa. Marka laakiin idinkane cunsuriina naqanina Soomaalida nimankeeda dhan aad ay
Hana cadday iyo idinkoo dhan waxa laga hadlaayo, pointiga laga hadlaayo mayna ka hadlin, waa ka baxdeen topica. Markay tahay nin Soomaali, gabadha Soomaali waxay ku xirtaa, Soomaali waxay ku xirtaa oday hebel, habar hebel in la soo kiciyo.
No, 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 ma ka hadlaynin taas.
Nin ajnabina waxaa waa guriga lacag la'aan ugu gashaa.
War dhegeysanayo, ma ka hadlaynin anaga taas.
Taas waa midaan ka hadlayna.
No, ma ka hadlaynin. No, anima lifekeyga ma ahayna taas. Waxaan ka hadlayana oo waxaa rabtaa inaan qalado, waa qaladan tahay niyo. Ani ma ka hadlaynin wax oo qofkan waxay rabaan ay ku heshii karaan. Ana I don't even care. Meesha ma ahaynana topic taas. Ma haddaa topic nooga dhigay haddana that stupid that I don't like that. Waa qalad waay. Gabarta waxay ku xirtaa kan, waxay ku xirtaa kan. Maxaa qaldan? Adinka naftirkiina waa laydin aroosaahe. Reality gabdhaha cadaanka, reality gabdhaha cadaanka.
Laakiin gabar Soomaali qiimaha ay taagantahan kuu sheegaa, nin ajnabi zero ku qaataa, nin Soomaalina ma lacagay ka bixisaa.
War dhageyso.
Niyow aawe jabka cudurkaas Soomaali keliya ma haysan niyow, Afrika dhan, Afrika dhan haysta saaxib, Afrika dhan haysta, Soomaali keliya maaha niyow. Ah, mar gabdhaha keliya kusoo riixi, gabdhaha Soomaalida keliya.
May waa idin Gabdhahu rabaa inuu wax
Kenyaatiga. Maya, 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 Kenyaatiga ku jira, Tanzaniyaanka, Gaaneeska, Nigeriyaanka, iyagaa lacag ugu dara ajnabiga markay guursanayaan niman ajnabi, lacag ugu dara ajnabiga markay guursanayaan niman ajnabi. Gabdhahaas ayaga guursada ajnabiga, gabdhaha Soomaalida keliya maaha. Marka adduunyada waa laga shaqeeyey. Waxaan filmaanta waxaan dhan oo lagu sameynayo cadaanka iyo dadkan oo westernka inay ummadda kale ka fiican yihiin, waxyaabahaasaa ka mid ah maskaxdana.
Bal odayow, Ilaahay ka cabsa. Anaka dad Soomaaliyaan ah, ajnabi bokaadoo hayo. Ilaahay ha laga cabsado. Nin Soomaaliya ma lacag dhiiba? Bal ijaawo, bal su-aashaas iiga jawaab. Nin Soomaali eh maa gabar intaasoo lacaga ka dhiiba? Aniga taas bal aniga taas bal aniga wax xaayo waa wax been eh waay. Bal ijaabay labalabadoo ka sheekeeyaya, bal dhegeyso.
Adee hal mar hal mar meegaa
Ani labalabadaas madaxa igu xanuune.
Anaa kaa neefina cabaar shah iyo caf.
Ku soco bal, waa daalay, bismillaahi.
Waa kuu jeedaa oday ee waa ku salaamay. Dadka qolka ku jira aad baa idiin salaamay. Habeen wanaagsan. Ah, anaga habeenay noo tahay, adinka qofka maalin u tahay maalin wanaagsan.
Waa kaa qaadnay, soo dhawow. Ana galabay noo tahay, waa kaa qaadnay, soo dhaweyd.
Haa, haddaa hurdo ka soo kacay, waa yaabanaya. Waxaan leeyahay sheekada intee mare. Horta hore dadka Soomaali waxba isaga wareersan. Markaan runta isku sheegno oo runta isku sheegno, ee qofka ajnabiga ah guurkiisa ama guurka Soomaaliga ah differenta u kala dhexeeya. Horta runta markaa idiin sheego, qofka hadda wiilka wuxuu dhahay lacagaa laga 100 garaam bararara, waxaas waa igu sawir. Haddaa maqli jirtay sheekooyinka Soomaalida markay dhihi jireen gabadha waxaa laga bixi jiray intaas halaal hebeley hebeleygaas, waa gabar iyada lama siina hal shilina kama helaysa, reerahaasaa iska qaate, maxaa la dhahaa, familkaasaa iska qaate maahane gabadhan horta waxba kama helin. 100-kan garaan ee waxa aa sheegaysidne waqtiga hadda aan joogno maba jirtaba, maba jirto. Markii runta laga hadlo, waxay ahayd 2 sano miya hal sano ka hor ee ahayd America aan ka maqlay aroos ka dhacay, wiil youtuber ah oo Ingiriiska degan oo America gabar ka guursaday. Arooska ugu qaalisanaa horta arooskaasaa maqlay. Ee asiga hee walaalo xoolaa iska ag fadhiyay hadde.
Qofka markuu xoolo iska ag fadhisana iyadana imtixaan kale waayo. Laakiinse waqtigaa hadda aan joogno, lacagta ay sheegaysiin maba taalaba meesha, waxaan mana laga bixiyo, waa sida xaqiiqada ah. Waxaa kuusoo haray ta kale ee guurka ajnabiga, kale ee guurka ajnabiga xagga wiilka. Laba abtiyada ee guursadeen caddaan. Dhibaatada ka jirta waxay tahay wiilka hortar waa la tirtiraa, wuu tirtirmaa, qalbiyinuu dhimanaa. Ogow, adinka wax badana idin fahansaneen, adinka wax badana idin fahansaneen. Keliya ha arkina gabarta, laakiin ninka iyo naagta differentiga guurkan ugu kala dhexeeya idin sheegaa. Horta hore gabadhan cadaanka ah hadday guursato wiilkan, ama Carab ha ahaado ama Soomaali ha ahaado, wuxuu rabaa ha ahaadee, horta hore iyadaa lahaanaysa, way lahaanaysaa. Taas fahma, way lahaanaysaa. Qofay iyada leedahay ee ka dhigana meesha gabadha Soomaali oo loo yiraahdo gabadhaas reerkii guursaday ee ku reer tahay. Soomaalida markay dhahaan oo kale, caruurteeday ku reer tahay markay leeyihiin oo kale, micnaheeda reerkaasay gabadha aba magacooda badanaysaa. Anaa af Soomaaliga saasaa u fahme, Soomaaliga saasaa u fahme. Haddii uu rabo inuu familkiisa soo salaamo, waa inuu u sheegaa ay raalli ka tahay. Haddii kale ay tiraa maya, maanta meel kale aadayna, wax kale qabsanayna, hayuu leeyahay. Horta way lahaanaysaa. Wiilkii dabeecada aadan ku aqoon jirin oo ku arkaysaa, qofkaasaa lahaanaya. Taas ogaada. Adinka haddaa isleedihiin gabadha waa la lahaanayaa, wiilkana waa la indhahayga aniga kusoo arkay, waa la lahaanayaa. Midda kale oo meesha taalaa waxay tahay, sideeda bannaan markaa runta xaqiiqada ka hadalno, qofka.